Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Waa darsigii labaad ee kitaabka Buluuqul Maraam, kitaabu dahaara, baabulmiyaah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Abi Hureyra: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, filbaxri, badda arrinkeeda nebigu wuxuu ka yidhi: huwa baddu dahuuru, waa midka daahirkaa wax dahira waxna daahiriya. Maa'uhu, biyihiisu, alxilu, uu xalaasha yahay, maytatuhu, bakhtigiisuna uu xalaasha yahay. Xadiisku wuxuu inoo faa'iideynayaa biyaha baddu inay daahir yihiin, haddii lagu qubaystona xadaskii weynaa ay kaa dahirin, haddaad ku weysaysatona xadaskii yaraa ay kaa rafcin, najaasadana lagu dhaqin. Waxaa xadiiska laga faa'iideysan in xayawaanka badda dhammaantood ay xalaal yihiin oo ay mubaax yihiin oo la cunin karo iyagoo aan la kala qaadin, sawirkuu doono ha yeesho, doofaar ha u ekaado, ay ha u ekaado, libaax ha u ekaado, marba hadduu biyo uun ku dhex nool yahay, suuraduu doono ha lahaado, haddaad ugaarsato waad cunin, haddaad isagoo badda ku baktiyey heshona waad cunin. Waxaana sidaa qaba madhabka Imaamu Shaafici iyo madhabka Imaamu Maalik. Waxay daliishadeen Qur'aanka. Alle wuxuu yidhi: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, saydulbaxri, ugaarta badda, waa noolaha ku jira badda, wa dacaamuhu, cuntadiisana waa laydiin xalaaleeyey. Mufasiriintu waxay ku fasireen waxa ku dhex baktiyey lama kala qaadin. Qur'aanku markuu yidhi badda waxa ku dhex nool iyo biyaha waad ugaarsan kartaan oo waad cunin kartaan oo waa laydiin xalaaleeyey, Qur'aanku ma kala qaadin, suuro uu yahay ma sheegin. Ruuxii yidhaahda qaar suuro gaara leh baan la ogolayn, calayhi bidaliilin, daliil waa inuu keenaa. Taasu waa mid. Midda labaad oo ay daliishadeen labada imaam waxa weeye xadiidka aan u tagin doono min xadiisi Ibni Cumar. Rasuulku wuxuu yidhi: uxilat lanaa maytataan, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakti, waddamaani, iyo laba dhiig. Ama almaytataani, labada bakti ee naloo xalaaleeyey, aljaraadu waalxuutu, waa ayaxa iyo xuudka. Xuudku waa malayga badda, nebigu ma kala qaadin. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu, Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqdeen, qaala wuxuu yidhi Abi Saciidin Alkhudriyi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ina almaa'a, biyihii, dahuurun, waa kuwo daahir ah waxna daahiriya, laa yunajisuhu, ma najaaseeyo biyaha, shay-u, waxba ma najaaseeyo. Xadiidkan wuxuu ku tusayaa biyaha asal ahaan inay dahaaradu asal u tahay. Biyaha ama kuwa badda ha noqdeen, ama kuwa cirka ha noqdeen, ama kuwa ceelasha ha noqdeen, biyaha asal waxa u ah inay daahir yihiin waxna daahirinayaan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay xadiidka, biyaha wax najaaseeya ma jiro, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen, maba najaasoobaan. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allaahu canhu, Abi Umaamata Albaahiliyi waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Abi Umaamata Albaahiliyi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ina almaa'a, biyaha, laa yunajisuhu, ma najaaseeyo, shay-un, shayna ma najaaseeyo, ilaa maa shay mooye, qalaba, ka tanbatay, calaa riixihi, urkiisii ka tanbatay, wa dacmihi, ama biyaha dhadhankoodii ka tanbatay, wa lownihi, ama biyaha midabkoodii ka tanbatay. Walilbayhaqiyi, Bayhaqi waxa u sugnaaday lafti kale: almaa'u, biyihii, dahuurun, lafahoodana waa u daahir waxna way daahiriyaan, ilaa an tagayara, inuu isbedelaba mooyee, riixuhu, urkiisu, aw amase dacmuhu, dhadhankiisu, aw amase lownuhu, midabkiisu, binajaasati, najaaso inuu isku bedelo mooyee, najaasadaasoo taxduthu, ku imaanaysa, fiih, biyahaas dhexdooda. Daciif, macnaha xadiisku waa daciif buu ka wadaa. Hadduu daciif noqday, soo warkiisaba inaan iska duuduubno ma aha, lianna xadiiska daciifka lama xujeysto axkaam marka laga hadlayo.
Xadiiska daciifka ah inta la duuduubaa meel la iska dhigaa lama xujaysto, lama daliishado, daliil ma galo, li'anna nabiga inuu ka sugan yahay baanba jirinba sida qaalibka ah. Taasu waa masalo. Masalada labaad, xukumka uu faa'iideeyey oo ah biyuhu haddii saddexdooda wasfi mid ka mida isbedelo oo dhadhanka iyo urka iyo midabka midkood isbedelo inay najaaso noqonayaan waa saxiix. Waxaan u daliishanayno inuu sugan yahay xadiiska ma aha, laakiin waa ijmaac. Ijmaacna waa daliil ka mida adilada sharciga ah. Waa la isku waafaqay oo culimadii baa isku raacay, taasaa loo daliishanayaa. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Imaamu Shaafici, waxaa kaloo soo guuriyey Imaamulbayhaqi, waxaa kaloo soo guuriyey Ibnu Mundir. Wa can Cabdilaahi ibni Cumara radiyallaahu, Cabdilaahi ibni Cumara waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, canhumaa xaggooda, qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, idaa goortii kaana ay ahaadaan almaa'u biyihii qullatayni laba qollo, lam yaxmili ma xanbaaraan alkhabatha najaasada ma xanbaaraan. Wa fii lafdin, lafdi kalena wuxuu ahaa, lam yanjus ma najaasoobaan. Qollataynku waa 200 oo litir, si kale haddaan u dhigno waa fuusto, halkii qollona waa fuusto nisfigeed. Xadiidka macnihiisu wuxuu noqonayaa biyuhu hadday gaaraan 200 oo litir hee ma najaasoobayaan. Laakiin xagga maxaa inoo yaala? Inay isbedelaan mooye oo ijmaaciya. Taa iyada meel dhig, waxa laga hadlayo waa haddaysan isbedelin. Xadiiska waxaa laga fahmayaa laba qolo wixii ka yar hadday najaasadu ku dhacdo inay najaasoobayaan baa laga fahmin. Li'anna haddaan ku iraahdo 200 oo litir wixii dhan ma najaasoobaan, maxaad ka fahantay? Wixii ka yar waa najaasoobayaan. Mafhuumkaas ayaa waxa qabsaday oo daliishanaya Ashaaficiya iyo Walxanaabila. Xadiiska idaa kaana almaau qullatayn, xadiiskaas sabab buu ku yimid, su'aal buu ku yimid. Sababtuna waxay ahayd Cabdilaahi ibni Cumar oo xadiiska warinaya baa yidhi, rasuulkaan maqlay yus'al isagoo la weydiinayo canilmaa'i, biyaha baa la weydiinayaa, wamaa yanuubu iyo biyaha waxyaalaha ku imaanaya oo min sibaacin duurjoogta ah, waddawaabi iyo waxyaalaha dhulka ku dul socda, biyoga badhaanka ku jira ee ay ugaarta iyo waraabaha iyo duurjoogtu ka cabayaan. Biyahaas baa nabiga la weydiiyey, maxaan ku samaynaa? Markaasaa nabigu yidhi, idaa kaana almaau qullataan lam yaxmil ilkhabatha, biyuhu hadday qiyaastaas gaaraan najaasada ma qaataan. Waxaan ka fahmaynaa su'aasha rasuulka la weydiiyey xayawaanka duurka ku nool in afkooda iyo calyadoodu najaaso tahay. Maxaa yeelay haddaysan najaaso ahayn, nebigu si fudud buu u dhihin lahaa, war maya, kuwaas waxay galaan waa iska daahir, iyaguna waa daahir. Laakiin maadaama jawaabtu saas ku timid inay najaaso yihiin baa nebigu taqriiriyey. Sidoo kale xadiiskii bisadda nebigu wuxuu yidhi, waxay afka geliso waa iska daahir. Wuxuu ku cileeyey way idinku wareegtaa, idinkama dhex baxsana, way idin dhex joogtaa. Oo haddii la yiraahdo waa najaaso, weelkii bay afka gelin, cuntadii bay afka gelin, wax badan bay hadleen. Marka arrintaas culeyskaa darteed baa iyada looga soo reebay. Laakiin xayawaanka kale ee duurka jooga xadiiskan bay u daliishadaan inay najaaso yihiin. Mas'ala: biyuhu markay najaasoobaan kadib haddii ay isbedelaan, ama qorax baa ku dhacday, ama mudday meesha ku jireen, ama bini'aadamka ka shaqeeyay oo wax ku daray, biyihii najaasoobay ee isbedelay, najaasadu beddeshay, hadday dib isu beddelaan oo sifadii najaasinimadooda keenaysay ay meesha ka baxdo, biyahaasi daahirnimo ma ku noqonayaan mase waa najaaso? Masalan biyaha bulaacadda ee musqulaha iyo qashinka iyo biyahaas caalamka qaarkiis dib baa looga shaqeeyaa, kiimikaa lagu daraa, waa la kala nadiifiyaa, kadibna biyihii dib bay saafi u noqdaan. Ka dareemi mayso in biyahaas weligood ay isbedeleen. Biyahaas ma lagu dahaaran karaa? Culimada in badan oo ka mid ah waxay qabaan biyahaas inay dib daahir u noqonayaan oo lagu dahaaro qaadan karo, la isticmaalin karo, lana cabin karo, wax lagu karsan karo. Sababtii xukumka keentay hadday meesha ka baxdo, xukumkiina waa raacayaa. Waxay kaloo misaal uga dhigaan haddii inta saxaro la qaado dab la geliyo Oo ay danbas noqdaan, danbaskaasu ma najaasa? Waa isbedelay hadda. Urkii saxarada ma leh, midabkii ma leh, dhadhankii ma leh, kulli sifaadkii oo dhan hal xabo ma wato. Xitaa magacii waa isbedelay oo saxaro la dhihin maayo ee waxaa la dhahayaa waa danbas. As-saxiix daahir buu noqonayaa.
Wa can Abi Hurayrata radiyallahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqdeen. Qaala wuxuu yidhi Abi Hureyra: qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaateen: laa yaqtasil yuusan ku qubaysanin axadukum midkiin filmaa'i biyihii dhexdooda addaa'imi ee fadhiyey, wa xaal huwa isagoo junubun janaabo qaba. Walilbukhaariyu, Bukhaari waxaa u sugnaaday: laa yabuulanna yuusan kaadshin oo kaadshin axadukum midkiin filmaa'i biyihii dhexdooda yuusan ku kaadshin biyihii addaa'imi ee fadhiyey, alladii biyahaas oo laa yajri aan soconin, thumma kadibna yaqtasilu fiih uu ku qubaysanayo biyahaas dhexdooda, yuusan labadaas kulmin. Walimuslimin, Muslimna waxaa u sugnaaday minhu biyaha xaggooda. Meesha riwaayadda Bukhaari ay ka tahay fiihi biyaha dhexdooda, marka fiihi iyo minhu waxa u dhexeeya fiihi dhexdooda yuusan ku qubaysan weeye, minhuna yuusan kasoo darsan oo uusan ku qubaysan weeye. Wali Abi Daawuudna waxaa u sugnaaday: walaa yaqtasil yuusan ku qubaysan fiihi biyaha dhexdooda min aljanaabata janaabo yuusan kaga qubaysan.
Xadiidka waxaa daliishaday culimada qaarkood biyuhu hadday qulataan ka yar yihiin in markay najaasadu ku dhacdoba najaasoobayaan. Wa can rajulin, nin waxaa laga warinayaa, ninkaasoo saaxiiba nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga la saaxiibay. Qaala inuu yidhi: nahaa wuxuu reebay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu reebay an taqtasila inay ku qubaysato almar'atu haweenaydu bifadli rajul ninka biyaha ka soo haray, aw irajulu ama ninku inuu ku qubaysto bifadli almar'ati haweeneyda biyaha ka soo haray. Walyaqtarifaa gacmaha ha dardarsadaan jamiica xaalay wada joogaan. Intay weelka isdhex dhigaan oo isaguna dhinac istaago iyaduna dhinac istaagto, hal mar gacmaha ha darsadeen ee inta mid ku horeeyo kan kale inuu u hanbeeyo kana hanbadii uu ku qubaysto ha yeelinina. Xadiisku wuxuu faa'iideynayaa ninku inuusan ku qubaysanaynin haweeneydu biyaha ay soo reebtay, haweeneyduna aysan ku qubaysan ninku biyuhu soo reebay. Xadiiskan xadiis baa kasoo horjeeda inoo soo socda.
Wa can Ibni Cabbaasin radiyallahu, Ibni Cabbaas waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqdee, canhumaa xaggooda, anna nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yaqtasilu mid ku qubaysta bifadli Maymuunata, Maymuuna biyihii ka soo haray, radiyallahu canha, Ilaahay raaliha ka noqdee. Akhrajahu Muslim, xadiiska waxaa soo saaray Muslim.
Xadiiska Maymuuna ayaa rasuulka ka warinaysa, Ibni Cabbaasna Maymuuna buu ka warinayaa. Waxaa xoojinaya xadiiskan soo socda.
Wali asxaabi sunan, sunanka ragga iska leh waxa u sugan. Sunanku waa afar: Sunanu Abu Daawuud, Sunanu Tirmidiyu, Sunanu Nisaa'i, Sunan Ibnu Maajah. Waxa u sugnaaday oo iyagu warinayaan.
Iqtasala waxaa qubaystay bacdu aswaaji nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaasaskiisa qaarkood baa qubaystay. Fii jafnatin xeero weyn bay ku qubaysteen. Fa jaa'a markaasaa nebigu yimid liyaqtasila inuu qubaysto daraaddeed minhaa xeeradii uu ka qubaysto. Biyihii ku soo haray inuu nebigu ku qubaysto buu nebigu u yimid. Faqaalat markaasay waxay tiri: innii anigu nebiyow kuntu waxaan ahaa markaan ku qubaysanayay xeeradaas junuban mid janaabo qabtan.
Faqaala markaasaa nebigu yidhi: ina almaa'a biyuhu laa yujnibu ma janaaboobaan. Janaabadaadii aday kula socota, laakiin biyuhu janaabo ma qaadaan. Bacdu aswaaji nabiy ayaa laga wadaa, waa Maymuuna.
Xadiiska waxaa laga faa'iideysanayaa inuu ninku ku qubaysan karo haweeneyda biyihii ka soo haray, xitaa iyadoo junubaba ha isticmaasho biyaha. Cagsina waa laga faa'iideysanayaa, oo cagsigu muxuu yahay? Inay haweeneydu ku qubaysato biyihii uu ninku soo reebay. Taas a'imada afartaa waa isla ogol yihiin inay haweentu ku qubaysan karto biyaha ninku soo reebay, laakiin midda khilaafku ka taagan yahay waxa weeye, ninku ma ku qubaysan karaa biyaha ay haweeneydu soo reebtay? Xadiiskan iyo xadiiska ka horeeya waxay leeyihiin haa. Sidaasna waxa qaba a'imada saddexdan, Maalik, Abu Xaniifa wa Shaaficiya, jamhuurta qabtan, saasaana sawaaban. Biyaha haweentu soo reebtay ninku waa ku qubaysan karaa. See isu waafajineynaa xadiiskii diidanaa iyo axaadiistan ogol? Axaadiista rasuulka se ma iska hor yimaadaan? Maya, iska hor imadu waa inaga fahankeena. See la isu waafajinayaa marka? Sida la isu waafajiyo hadday laba xadiis u muuqdaan inay iskhilaafsan yihiin, awalan tilaabada koowaad waxa weeye in labadaas nas macnahooda la iswaafajiyo, mid walba macne la saaro kan kale aan ka hor imanayn. Taasna waxaa loo yaqaanaa aljamcu bayna annasayn.
Taas hadday suuroobin weydo, waxaa la raadiyaa labada xadiisay u kala horeeyeen, kan dambaa la qaadanayaa oo naasikh ah, kii horena wuxuu noqonayaa mansuukh oo laga guuray. Haddii la kala garan waayo kii horeeyey, markaas waa la kala rajaxayaa, waxaa la leeyahay keebaa xoog badan baa la qaadanayaa, kan laga xooga badan yahayna waa laga tegayaa.
Tawaquf markaas waa laga istaagayaa, waa laga aamusayaa, ma naqaan baa la dhahayaa kii xoog badan. Axaadiistan marka ma la jamcin karaa? Waa la jamcin karaa. See loo jamcin karaa? Xadiiska diidan ee ugu horeeyey waxaa lagu xambaarayaa calaa tansiihiya, waa laga fiican yahay. Kuwaana maxaa lagu xambaarayaa? Ficilka rasuulka ah, aljawaas, inay bannaan tahay buu nebigu caddeeyey. Markuu leeyahayna yuusan ku qubaysan, in xoogaa laga fiican yahay buu ka wadaa. Biyaha haddii lagu weesaysto oo weliba dadkii kaaga horeeyey gacmaha dardarsadaan ama lagaaga horeeyey oo lagu qubaystay, haddii kuwii kaaga horeeyey ee ku qubaystayna inta gacmaha dardarsadaan biyihii weelkii dib ugu noqdaan, biyahaasu ma najaasoobeen? Culimadu waa isku khilaafeen oo qaar baa waxay qabaan biyaha noocaasa inay mustacmal noqdeen, biyaha mustacmalkaana waa daahir, khayra mudahir bay leeyihiin. Iyaga naftoodu waa daahir oo waa la cabin karaa, waxna waa lagu karsan karaa, laakiin laguma weeso qaadan karo. Laakiin qowlkaas waa qowl laga xoog badan yahay oo biyaha mustacmalka markaad weesaysanaysay aad gacmaha gelisay ama biyihii kaasoo duulduulay dib ha ugu noqdeen, biyahaasu waxba ma noqon ee dib waa loogu dahaaro qaadan karaa. Taasna waa ka faa'iidaysanay xadiiska. Wabillaahi towfiiq.